شراب الحب يعرف بالمذاق، وما كل السقاة له بساق. شراب الحب يعرف بالمذاق، وما كل السقاة له بساق. أحب الله عن أدب وصدق، ولا أرضى سوى التقوى خلاق.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan idhaahdo kelimaad kooban oo insha Allahu tacaala aan kula hadlayo youthka iyo dhallinyarteenna, wiilal iyo gabdhaba insha Allahu tacaala. Waa youthka masaajidka Abubakar iyo magaalada Seattle, Washington. Waxaan odhan karaa walaalayaal, xaqiiqatan waxaa jooga youth ama dhallinyaro barakaysan, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisana ku dadaala, masaajidkana camira marar badan.
Marka laga hadlayo Abubakr Youth and Dacwa, kaalinta ay ku leeyihiin mujtamaca Seattle, Washington, run ahaantii wax lasoo koobi kara ma ahan, gaar ahaan annaga haddaan nahay taxfiidka Youth Abubakar Dacwa, waxyaabo fara badan ayay runtii ahaan iyo qabtaan.
Waxaa ka mid a mu'tamaraad, event weyn oo la isugu yimaado oo muxaadaraad lagu sameeyo oo culimo bannaanka iyo gudahaba looga yeero oo dhallinyarta keliya ay maamulayso. Waa wax aad iyo aad Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadiyo. Waxaa kaloo ay sameeyaan xalaqaad cilmi ah. Waxaa weeyaan in maalinta jumcada oo kale ay sameeyaan fadhiyo iyaga gaar u ah oo cilmiga ay ku bartaan oo joogto ah, wiilal iyo gabdhaba intaba. Waxay sameeyaan in habeenada qaarkood ama bishii ama labadii biloodba mar oo kale masaajidka ay seexdaan, habeenkaana ay isku baraarujiyaan waxyaabo badan oo umuurta diintooda ah, oo ay ka mid tahay inay salaatuleylkii habeenka ay tukadaan, salaatu tasaabiix ay tukadaan, waxyaabo fiicfiican oo wanaagsan inay qabsadaan. Waxaa ka mid a waxyaabaha ay sameeyaan oo kale rixilaad dacwiya, mararka qaar inay safara meelaha kambinka oo kale la aado, sidii dhacday oo kale iyagoo caawinayay caruurta taxfiidka, habeenana bannaanka lasoo seexday, annaguna aan kala qayb galnay. Ilaahay alxamdigii aan meesha ugu tagnay, wax fiican runtii aad iyo aad ay samaynayeen. Waxaa intaasoo dhan dheer waxyaabahay sameeyaan oonaan runtii halmaami karin wiilasheenna, Allaha barakeeyo, youthka ah ee masaajidka Abubakar eed ogtihiin baarkinkiisa iyo ciriiriga dadka iyo waxa ka haysta maalinta jumcada ah iyo ciida hadday yimaadaanba, waa dadka ka shaqeeya. Qabow kasta oo dhacaya, roob kasta oo dhacaya, kulayl kasta oo dhacaya, wiilashaasi bannaanka ayay taagan yihiin. Waxaan odhan karaa masaajidkaas sidii loo furay 4 sano oo hadda furan yahay, jumcada waxay taagan yihiin bannaanka. Waxaas bixinayaa iimaan weeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ay rumaysan yihiin ayay maaragtay ku samaynayaan oo arrintaas ay ku taagan yihiin maalin walba. Qabowgaasi uusan karaynin, kulaylku uusan karaynin, roobku waxba uusan ka dhimaynin. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka qalbigooda ku jira ayaa arrinta noocaasa keenaya.
Bismillah wa salatu wa salam ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Amma ba'd, the masajids are the houses of Allah subhanahu wa ta'ala. And generally, of course, when we speak about masajids nowadays and activities in the masajids, many masajids around the United States are geared towards people who are over 40 or 45 and over. And so most of the activities are always geared towards that. And most people don't make the masajids a place where everyone feels welcome. And so one important group of people that we have to make sure that they are welcomed and they feel welcome When they come to the masajids are the youth. And alhamdulillah, with Abubakr Youth Dawah, this is the objective, to bring the youth to the masajid. First of all, these masajids and the organizations and also the community centers in the United States and everywhere in the West. These community centers are built, and the leaders, of course, who are taking care of it, by the mercy of Allah and the grace of Allah, they started up, and things have, alhamdulillah, been going very, very well, especially here in the Seattle area. But we also have to look to the future, where maybe 20 or 30 years from now, most of the people who have established the masajids, they're not going to probably be here. And the people who are going to take over, of course, are the youth. And so we have to make the youth feel welcome, and also we have to prepare the youth and teach them and put them in positions of responsibility so that everything keeps on going, and also it will continue to progress.
And Abubakr Youth Dawah was established here at Abubakr Masjid and in 2010. The youth, mashallah, has come a long way, and it's growing. And they also have come a long way in the sense of what they achieve. They actually achieved so much so far. They created their own gatherings a couple of days a week. They also create study groups. They go visit prisoners. They help each other. They help at the masjid defense. So mashallah, Abubakr Youth Dawah is strong. But we want to do more. This time we want to take it to the next level, inshallah.
Run ahaantii waxaa xusid mudan ardayda youthka ah Abubakar Dacwa ee ka tirsan in muddo 3 bilooda as a volunteer ay dugsiyadii ciyaalkii ilaa 160 arday kor u dhaaftay ay hayeen, iyaga oo dabooliyey baahidoodii ay lahaayeen ee waxbarashadeed, wax mawaadii fara badnaad intoo mawaadii oo dhanna ay ka caawinayeen muddadaas 3da bilooda annagoon helin macalin rasmi ah. Eventiyada si joogta ah bay uga qayb galaan. Waqtiyada aan qabanayna tartamada Qur'aanka way ka dhex muuqdaan run ahaantii dadka, ama ha noqoto dhanka isgaarsiinta, ama ha noqoto xagga duubista, ama xagga noqoto xagga stageka iyo diyaarinta. Waxa qabta waa Youth Abubakar. Waqtiyada aan field tripka aadno ama campingka aan aadno, dadka staffka ee caawiyo ardayda ee ku dhex jiro wax walba oo loo baahan yahay qabta waa youthka Abubakar weeye. Waxaa jirta eventiyo kale oo leenahay sida sportiga oo kale, basketball teamka oo kale, coaches baa jiro Youth Abubakar Dacwa ay sameeyeen oo run ahaantii dheliyey xataa in koobkii ugu horreeyey ee dugsiyada Seattle, Washington oo dhan loo dhigay inay soo qaadaan oo keenaan. Waxay ahaayeen dad youth ah bay ahaayeen run ahaantii ka dambeeyey. Marka Abubakar Youth Dacwa ilaa iyo hadda waxyaabaha ay qabtaan wax run ahaantii lasoo koobi kara ma ahan.
Insha Allahu tacaala, waqtigan yar ee aan haysto waxaan doonayaa inaan wax yar ka tilmaamo taariikhda masaajidkan Abubakar intii aan ka soo gaaray insha Allahu tacaala. Waxaynu wada ognahay in masaajidkan howshiisa si yani rasmi oo fiican ay u bilaabatay qiyaastii 2001-gii meelahaas, xilligaas oo dadka magaalada deganina ama mujtamaceena magaalada ay kusoo bateen. Xaqiiqatan masaajidka saad wada ogtihiinba waxaa la geliyey waqti fara badan iyo dhaqaalo fara badan iyo caqli fara badan ayay bulshada qeybaheeda kala duwan ay gelisay, culummada ay ugu horeeyaan, dadka ducaadda ah, waalidiinta, dhalinyarada, haweenka, dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan masaajidka waqti fara badan iyo caqli fara badan ayay geliyeen, taasoo looga gol lahaa ama hadafka laga lahaa ay ahayd in ubadkeenna aynu ku badbaadino, in diinteenna aynu ku ilaashanno. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxyaabo fara badan ahdaaftii aan u dhisanay waa inoo hirgeliyey. Muddo gaaban wax fara badan ayaa inoo qabsoomay. Masaajidka inaynu gadanno oo aynu iibsanno lacag qiyaastii wixii lagu gaday iyo intii gashayba yani 4 milyan iyo waxoogaa isku gaarayso, in yacni aynu horumar fara badan aynu samaynay, in barnaamijyo fara badan aynu la nimid, kuwaasoo ay ka mid yihiin barnaamij yani dhalinyarada ama youthka waxa loo yaqaano ah, kuwaasoo ah hadafkii masaajidkan loogu talagalay in dhalinteenna baddan aynu soo dhexgalnay aynu ka badbaadino.
Runtii dhallinyarada Soomaaliyeed waa mustaqbalkeennii. Waa wax runtii loo baahan yahay inaynu diyaarino jiilkii ina bedeli lahaa oo dhallinyaradeenna iyo dadkeenna soo saari lahaa. Khaasatan waddamadan lagu nool yahay, waa dadkii luqadooda ku hadlayay, waa dadkii la challenge garayn lahaa noloshooda, waa dadkii wax ka bedeli lahaa ummaddan aynu la nool nahay ee ku jira dulmiga iyo jahliga ku jira. Sidaa daraaddeed in mar walba aynu garab istaagno, saacidno, wixii aynu la qaban karno la qabanno, sidoo kale aynu u diyaarino waxbarashadooda iyo horumarkooda iyo technology-ga, wax allaale wixii lagala qaban karayo in lala qabto waa shay laga maarmaana.
The purpose of the masjid is to shape our youth so they can take care of themselves and the future youth, inshallah. And the reason is, if we take care of them, they are the assets. And as you may know, if you don't shape or if you don't invest the young generation, it will be likely be very tough in the future for them to help each other. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to shape our youth.
My dear respected brothers, sisters, mothers, fathers, and guests, we like to bring to you Abubakr Youth Dawah. And alhamdulillah, it's an honor from Allah subhanahu wa ta'ala for me to be among wonderful brothers. And as you all know, we all go through these hard times. And shaitan always messes with us. And nobody's perfect. Shaitan thinks that, you know what I'm saying, if you don't go to the masjid, you know what I'm saying, it's done for you. Your life is completely done. But Allah subhanahu wa ta'ala loves those who come back. And many of us, we see ourselves 3, 4 months, 6 months, we're good. And then 6 months throughout the other year or throughout the year, we're just back to ourselves. But the reason why is because we distance ourselves from Allah subhanahu wa ta'ala and we distance ourselves from the masjid. In order for Allah subhanahu wa ta'ala to guide us, we must obey Him and surrender to Him and submit our life wholeheartedly. As you know, Abubakr Youth Dawah has been around for almost 5 years. And as you all know, in order to build a building or anything that is format, it needs its foundation before the pillars are even being set.
And in here in the West, in the 21st century, we needed more than ever. We need more than ever to make da'wah groups. And one of the best or the most important groups that we should make is the youth, because they are the future of this ummah. They are the future of the mustaqbal of the ummah. So we have to support them wherever they are. Support them and make easy for them to call people from the streets, from the schools, to come to the masjids, to connect with their Lord Allah subhanahu wa ta'ala, and to save them from the hellfire. Because Allah is saying, Ya ayyuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara. And sometimes you feel that we underestimated the significance of the youth. We underestimated the significance or the importance of the youth in the society. So I will urge my brothers and sisters in Islam, and I will remind myself and all ummah to realize the importance of the youth, to give them advices, to give them whatever it takes to and make them easy to do da'wah.
As we all know, the youth has an important role in Islam. And it is very important that the youth partake and participate in all of these activities, and that we become better people, we become better Muslims. And what is a better way to empower ourselves and to become better Muslims than involving ourselves in da'wah, involving ourselves in learning and teaching, and being involved in the masajid. This is one of the most important aspects that deals with, and if you look at in history, you will always find that every single nation never ever succeeded except that it was through the youth that came and helped them succeed through very difficult times. And the youth have a great responsibility. And we want the youth of Seattle and the youth of all of America to be people that are empowered with knowledge, education, and deen, Islam, taqwa, and all of those great qualities, so that they become the leaders of tomorrow.
We need support from everyone to come together to help each other so that we can strengthen the foundation of the masjid and also teach the youth also the respect, because you have to have both. That's why the Prophet ﷺ said, "Laysa minna man lam yuwaqqir kibarana wa lam yarham sigharana." He is not amongst us, he who does not respect our elders and the one who does not have mercy upon our youngsters. And so that's why you have to really, be, in order for us to be fair, we have to focus our attention on the groups in the community that are the foundation of the community itself.
Imagine some communities that arrived in the U.S. 10, 15 generations ago. Probably some of them were Muslims, but today you can't even tell. They don't know anything about Islam. They don't know anything about their heritage. They don't know anything about, they actually melted down to the melting pot. They're just part of this community. We want to preserve our religion for our community. We want to reserve for our religion for our youth. The youth is what's going to carry the torch tomorrow and keep the flame of Islam going in this country.
Muhiimadda dhalinyaradu ay leedahay runtii, diintan aad aragteen maanta dunida daafaheeda gaadhay, dad dhalinyaraha soo gaarsiiyey. Xaqiiqatan waxaa la yidhahdaa majority of the saxaaba waxay ahaayeen dad dhalinyaro ah. In fact, 50% oo ka mid ah waxay u dhexeeyeen da'da 15 to 25.
Waxaan odhan lahaa walaalayaal, inuu qof walba oo youthka insha Allahu aad higsato ood noqoto kuwii rasuulku sheegay sala Allahu calayhi waaalih wasalam xadiiskii sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Waxaa jira 7 sinfi ama 7 guruub oo harsan doona carshi raxmaan maalinta qiyaamada ee har kale uusan jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshiga raxmaanka ayay harsan doonaan. Waxaa ka mid a shaabun nasha'a bicibaadatillaah, qof dhallinyaro ah, waa wiil iyo gabar midkuu raba ha noqdo oo cibaadada Ilaahay ku barbaaray. Ka faa'iidayso marka aad tahay dhallinyarada inta aadan gaboobin.
Especially living in a society where we're surrounded by a lot of influences that are un-Islamic, and where you have peer pressure, drugs, all kinds of things. We need a place where the youth can feel welcome. They can come together, and also the activities are also geared towards them. The activities are not just geared towards a certain group of people or a certain type of people, but also, make everyone feel welcome, whether they be new Muslims, the women, the sisters, the youth, the youngsters, and also the elders. And all of this has to be done. And the resources that we have, the money and so forth, should be spent on bringing people to the masjid. And one of the most important groups of the groups that need to be in the masajids are the youth. And so the youth need to be here. We have to have activities that are geared towards them, activities that they like, activities that, with speakers that they can understand and that can relate to them. And also, if it's sports, it's related to sports or whatever it is, just to bring them together, to come together as Muslims, it gives them an opportunity to have that clique that they can join. Otherwise, they're going to join the other clique. And those are the guys who are, those are the people outside the masajids who are, stealing, on drugs, gangs, and all types of things. And so that's why you have to focus our attention and realize that it's very, very important. And that's where the Abubakr Youth Dawah come in.
Abubakr Youth Dawah, mashallah, they did so much so far. But we also have some of the youth themselves that are falling through the cracks of the community. Some of them are incarcerated, like King County Jail. Some of them are actually falling through the drugs and alcohol, which is common in this country, and it's wide open. And if you don't watch yourself, it's really dangerous.
Waynu ognahay waxyaalaha haddayna haysta, dhibaatooyinkayna haysta dhallinyaradii waa laba qaybood. Qayb nolosha ka dhacay oo xabsiyada ku jira, ama jidadkaas taagan oo daroogo iyo xumaato ku dhex jira, ama burcadnimo iyo dhibaato inay ummaddii dhibaateeyaan ama communitygii dhibaateeyaan u taagan, iyo inta wanaagsan oo iyaguna khayrka iyo wanaagga u taagan.
Dadkii badbaadin lahaa, wax ka bedeli lahaa noloshooda, waa dadkan yar ee masaajidada ku xidhan, dadaalaya habeen iyo maalin taagan.
Our Muslim youth are vital to our future. Part of staying in the right atmosphere is the role that parents play in their kids' lives. Parents are responsible for watching who their kids associate with, who their friends are. They must strive to gain their children's trust by actively involving themselves in their lives, while encouraging them extra activities that give their children the chance to meet and become friends with the righteous people. The most common mistakes that parents nowadays do is limiting their own roles to the family, that only that they are the providers. That's why you want your children to be part of Abubakr Youth Dawah that are striving to help our children to come back to the right path and to keep their deen and to know their identity. Jazakumullahu khair.
Marka aniga oo ku hadlahaya magaca odayaasha, aabbayaasha, ubadka dhalay, aniga oo ku hadlahaya, waxaan leeyahay masaajidkana waa u mahadnaqaynaa, dhallinyaradana waa u mahadnaqaynaa, waana soo dhoweynaynaa qaabka dacwadda ay u wadaan. Haddaanu dadweynaha reer Seattle nahayna, waxaan soo jeedinayaa oo codsi iga ah oo aan idiin soo jeedinayaa, walaalayaalow, inaanu mashruucaas isaga ah taageerno oo dhallinyarada aynu gacan siino hiil iyo hooba.
Waxaan leeyahay to encourage the Abubakr Youth Dawah. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, go forward and insha Allahu tacaala in shaqada aad haysaan waxaad ku dartaan juhdi fara badan iyo dadaal fara badan. Isku daya inaad dadka ama dhalinyarada lamidka ah ee bannaanka jooga ee fursadan iyo jaaniskan aa hesheen aan helin. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay wajazaakum Allahu khayr shaqada aa qabateen. Ilaahay subxana wa tacaala ha idin barakeeyo dadaalkiina iyo juhdigiinana insha Allahu tacaala.
Marka insha Allahu tacaala walaalihii barnaamijkan soo diyaariyey, walaal al-akh Cabdikariim iyo walaalaha kaleeto oo isku soo dubriday, waxaan idin leeyahay jazaaka Allahu khayran. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idin saaro insha Allahu tacaala, annakana aan ugu anfaco wixii khayr oo maaragta aan ka dhahna insha Allahu tacaala.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. My name is Nordin Abdurrahman Abdi, live in Seattle, Washington. I'm talking to encourage the use of Abubakr Islamic Center. I would like to tell them that we need to support the masjid, aside of parking, aside of ruling the every side masajid. So we need to make secure. And I like to appreciate all the youth that who are doing good job for the school, for the sake of Allah. And
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan dhihi lahaa anigu dhallinyarada chance baan haysanaa. Dabcan dhallinyarada markaan leeyahay anigu waa ugu horeeya, anigu xataa dhallinyaraan ahay. Chance baan haysanaa intaan nool nahay inaan masaajidda kusoo xiranno aslong halkan aan joogno, waddankan aan ku noolnahay. Waxa keliya oo lagu badbaadi karo insha Allah aynu ku badbaadi karnaa waa inaan masaajidda ku xiranno, masaajidda camirno. Masaajidda oo dhan waa isku mid, dhaqaalaha ku bixinno, waxa weeyaan salaadaha ku tukanno, khayr kasta oo lagu hayo aan kaga qayb qaadanno. Sidaasaan dhallinyarada insha Allah intaasaan u dardaarmi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa taageersannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala horey ha u wado, annagana abaalka ay noo galeen waan ku faraxsannahay. Parentiga aniga oo ah waalid ay carruurtiisa dhigtaan, maamulana ah, run ahaantii ammaan khaasa baan u celinayaa Abubakr Youth and Dacwa. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
So we ask Allah subhanahu wa ta'ala that Allah subhanahu wa ta'ala reward those who organized, all the organizers who have established amongst the elders. And also we ask Allah subhanahu wa ta'ala also to strengthen the youngsters so that they can continue the progress that the elders have gone forward with. Jazakumullah khair wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Inshallah, I hope the Abubakr youth will carry on the torch and continue this very hard journey. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waxaana rajaynayaa insha Allahu inay gaadhaan goolka aynu doonayno, sidii ay u bedeli lahaayeen mujtamaca aynu la noolnahay guud ahaan iyo dhallinyaradeennaas ama dadkeennaas nolosha ka dhacay oo dhan.
Siday u gaari lahaayeenna aynu falankeed qabanno oo kala shaqeyno, insha Allah. Wallahu waliyu tawfiiq.
Dhalinyarada maanta joogta, I believe in qof walba uu leeyahay talent, something uu qof walba uu islaamka uu maaragtay ku gargaari karo, ku garab istaagi karo. Waxaan u malaynayaa haddii aan garbaha isqabsano, isku nimaano, aan u wada shaqaysano, future cusub iyo mustaqbal cusub aan ka wada shaqeyno, waxaan u malaynayaa in islaamku meel fiican u gaarayo. Idinkunba idinku xiran tahay.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Zayan Haji, and I like to come to Abubakr Masjid because this is a beautiful masjid where you are always at the house of Allah and you get to pray your daily prayers here. You meet beautiful people who teach you religious acts. When you come here, you leave with things you never knew. Your prayer gets corrected. You learn Quran, you learn revision, and you feel like a better person each day. I advise the sisters that are out there to come to the masjid because the life of this world is nothing but a deceiving enjoyment. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Sumaya Ahmed, and the reason I like to come to the masjid is because of the youth sisters have events for us, halaqas and reminders that are really beneficial. And when I see them, I'm lucky to have them here, and I feel like that I'm at home, and I see new faces every day that make me really happy to see them at the masjid. My advice for the sisters out there is to come to the masjid and benefit what the youth sisters teach us.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, brothers and sisters. My name is Nuruddin. I take part in the Abubakr Masjid Halaqa on Fridays. It really benefited me a lot. It guided me back to the religion. I advise you guys to join it. We talk about a lot of stuff in the religion, and we talk about a lot of hadiths. It really is really beneficial, and you guys should join it.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Atfatah Abubakr, and I'm one of the Tahfidh students, and I've been supporting the Youth Dawah for a many long time. And all I need for you guys to do is to support us. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
My name is Sadiq, and I just wanted to say that keep coming to Abubakr, inshallah, and keep supporting Abubakr Youth Dawah, inshallah ta'ala. Without you, we would not be here today. Without your support, we are nothing. So inshallah, keep supporting us and keep coming. Inshallah, make sure to give da'wah to those brothers that you know, and make sure you let them know to come to the masajid, inshallah ta'ala. Jazakallah khair and alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum. My name is Yasser. I wanted to let you guys know that this is coming to the end of the documentary, and we should support the youth da'wah. We should support the masajid. We should come and participate. We have all these great sheikhs coming from all different places. And wallahi, all we have to do is just come and show our faces. And that's all we have to do.
Abubakr Youth Dawah is not a group that's exclusive to anybody. Everyone is welcome. This is an ummah. We work together. We help each other out. When somebody needs assistance, we go to visit them. We need all the help that we can get. We need brothers and sisters from the Seattle community and all over the U.S. to give us their ideas, give us their opinions, and whatever they can help us out with, we'll take it. Abubakr Youth Dawah is open for all people. The Prophet ﷺ advised the ummah to stay together. He advised us to be as one. When one part of the body hurts, everybody else hurts with it. When we prosper, everybody prospers. In the Seattle area, the youth, they all need to come together, be as one, help each other out, visit the sick, donate if we need to, and volunteer your time and your energy. Everybody knows the issues, but not many people want to help out. So please, come join us. Join the group, volunteer, give us your time, your energy, and Allah subhanahu wa ta'ala will reward you in the hereafter, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
And as that being said, the Abubakr Youth Dawah are the foundation of this deen. And not only Abubakr Youth Dawah, but of course all the youth around the globe. And as they say, the youth of today are the men of tomorrow. In order for us to be the uprising stars of this ummah today, we need you guys' help, whether it's financially, whether it's anything. And I would like to advise myself before I advise to my brothers and sisters. Let's come back to Allah subhanahu wa ta'ala.
Let's come back to the masjid. As we all know, life is too short. And we've seen many friends who's been gone, and many people who we've seen last year, but they're not with us this year. Or they prayed with us last Ramadan, but they're not even here with us. So in order for us to better ourselves, we need to come back to Allah subhanahu wa ta'ala. And like I said, I encourage myself to come to the masjid, and I encourage you to come to the masjid. And the masjid should be not only a place for us to just come and pray, but also it should be a place where we just find a relaxation mind and a peace where nothing can bother us. And as you know, the masjid is a place for us. And inshallah, I hope I will see you here. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Abu Bakr from Masjid Abu Bakr. So I'm going to recite a small poem for you guys, inshallah. You see, this world's pleasures is affecting the youth. These words are the medicine. Yeah, I'm injecting the truth. This dunya is a dream, not always how it seems, an illusion to your eyes, so don't be deceived. My brother, what's the deal? Think you keeping it real? Tell me how you feel. You know you're injuring your eternity for the time that you kill. Jumping out the Lincoln? Oh, you hot. Homie, what you thinking? I know you headed to the spot. Walk in the middle of the night, ready to light a pipe at any given time. With a girl to your right, but she ain't your wife? That ain't right. What if at that very moment Allah decided to take your life? But the sad fact is that you a sad cat. Courage, you lack that. You didn't want to get laughed at, so you traded in your kufi for a brand new snapback. My sisters, what happened to the truth? All the honesty. Don't you know that your true beauty's in your modesty? Don't ever put your hijab down. Don't you understand you're a queen and the hijab is your crown? If only you knew how beautiful you really were, you just need a little confidence. Don't lose your deen just for a little compliments. We got to lower the gaze that we're casting. Get married or try fasting. We own kitabs, but we barely read them. Ad-dunya sijnul mu'min, so why are we talking about freedom? What a false sense of innocence. Please stop the ignorance. Why do you even hold the mushaf? Is it just to leave your fingerprints? Do you pick it up and start reading? Do your eyes start to water? Does your heart start beating? Do you even bother to contemplate on the meaning? We should be fearing the wrath of the Almighty and trying to find the path to piety. You know what I mean? Trying to stay in this deen. Ihdina as-sirat al-mustaqim. And remember, you reap what you sow. And kullu nafsin da'iqatul maut. Every single soul shall taste death until your last breath. Try to do right and not get left behind. Life is like a movie, but there is no rewind. Pardon, but maybe your heart will soften if you come to the masjid more often. Tell me, what a better place to offer your salah than the actual house of Allah. Try to do your best, because indeed this life is a test. But you still got a chance till the sun rises from the west. Pray until your back hurts, until you lack words. This deen is what you need. Just look at how it's spelled backwards. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu khair wa barakallahu fi.
Waxaan u dardaarmayaa wiilasha iyo gabdhaha iyo da'da yar oo dhan iyo dadka waaweynba, Ilaahay subxaanahu sikum yaa macshar alikhwaani calaykum bitaacati dayaani, Allaha subxaanahu wa tacaala taacadiisa inaan ku dadaalo. Waxaan idinka digayaa in wakhtigiina aad dhumisaan oo waxaan waxba faa'iidaynaynin wakhtigaagu ku dhumo ayaan kaaga digayaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad camirto masaajidda Ilaahay, Daacana aad ku camirto iyo qiraa'at alqur'aan inaad ku camirto. Waxaan kaaga digayaa inaad tidhaahdo anigu hadda waan yarahay, markaan weynaado ayaana wax baranayaa. Qofka sidaa yidhaahda waxaa ku kediyey shaydaan, qalbigiisiina wuu daboolay oo quful ayuu saaray. Ha odhanin anigu hadda waan yarahay. Waman yaqul innii sagiirun asbiru xataa akhaafa allaha xiina akbaru faina daaka garahu ibliisu wa qalbuhu mugafalun matmuusu. Haddaba walaalayaal, insha Allah waxaynoo ballanaa masaajidda Ilaahay inaan buuxinno, inaan camirno, inaan ka faa'iidaysanno, inaan dadka kale ugu yeedhno, inaan dadka islaamka ugu wacno, inay dadku diinteenna ku soo raacaan muuqaalkeenna iyo dhaqankeenna iyo runteenna iyo akhlaaqdeenna iyo labiskeenna iyo xijaabkeenna iyo qamiiskeenna inay ku soo raacaan baan u baahanay insha Allah, oo qudwo iyo tusaale inta kale aan u noqonno. Waad ku mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum wamarxaban bikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. This is your brother Abdel Nasser Elmi. Alhamdulillah. I would like to thank every person, every single person that been in this documentary, alhamdulillah. First of all, I would like to thank the management for their support always, alhamdulillah. I would like to thank the brothers and sisters in Abubakr Youth Dawah. I would like to thank the volunteers that have always been there for us, alhamdulillah. I would like to thank the mothers that always cook for us and help us out, alhamdulillah. Also, I would like to thank all the ulama that have been traveling from state to state for us to be here and give da'wah. Some of them been traveling for 2 to 3 days to be here, alhamdulillah. I would like to thank Brother Kalkal, Abdul Karim Kalkal, for all his support to the media. Alhamdulillah, that brother will be being with us for the past 5 years doing the da'wah and recording for Abubakr Youth Dawah. May Allah reward him and take him to a higher Jannah, inshallah ta'ala. Also, thank you so much for watching this documentary. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Before I start, I want to say thanks to Allah subhanahu wa ta'ala for everything. Without Allah, nothing would exist in this world. Normally I'm not on the camera, but thanks to Brother Abdel Nasser who kind of made me go through this. But inshallah, words has been said. I just want to say thank you to the brothers and sisters, Abubakr Youth Dawah. Inshallah, keep the work hard. Keep working hard, for the masajids, the da'wahs. May Allah reward you guys, inshallah. Sometimes, people don't realize their hard work. Me, Abdi, put in my time, especially when it comes to media, I love to help them, put my time, put my effort to make sure their videos are being watched, the da'wah is being heard. So, alhamdulillah, I love supporting them, with the love of Allah subhanahu wa ta'ala. With that, people ask me, Abdi, why you do media? I love doing media. It's something I have the passion for it, something I've been doing since I was a kid. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala showed me the right path to use it, where is the masajid, help the masajid, put my time, put my hard work, show some love. Alhamdulillah, with the support of Allah, Allah made it easier for me. And I just want to say thank you to the brothers at the masajid, Brothers Mahat, Brother Muhammad Khair, our Iman, Ahmed Noor, for his best, there's no word to say, but you could see from his speeches, his lectures, may Allah reward our brother too, inshallah. With that, I want to say assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum. I'm here to talk about for you to support the youth and come to the masjid and support the youth. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Support the masjid! Support the masjid! Support the masjid!